Tahajud jameeca male, ama naftaada been u sheeg ama ha u sheegin. Salaada aan jameeca loo sunayn haddaad jameeco ku tukato waa tahajudka oo kale. Hadda dadka aad aragtay qabax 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 la iska leeyahay, tahajud baan samaynaynaa bay leeyihin, jameecana waa ku tukanaya. Ee tahajud waa fiican yahay, waa salaad khayr badan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin baa Ilahay leeyahy. Tahajudku waxaa la yidhahdaa waxa lagu gaaro cibaadada kale o dhan laguma gaaro, laakiin jameeco ma leh. Haddaad tahajud jameeco ku tukato waxba thawaaba ka heli maysa, ama wax yaroo aan macno lahayn baad ka helaysa, madxiga iyo ammaanta heli maysa. Salaaddu waa in shaygaan horta aad ku samaynaysaa uu mashruuc u yahay, waa ikhtirac wixii aad ku samaysaa, waa wax gacan samays ah. Mana fiicna in haddii dadkii laga lumiyo khayrkii, la halaajiyo, balaayo aad dadka u horseedo, dembigaagii iyo kii dadkaba adigii aad qaadato. Man uftiya bikayri cilmin fa ismu calaa man aftaahu buu nabigu lehy alayh isalaatu wasalaam. Qofkii loo fadwoodo cilmi la'aanti, ciddii u fadwootay yaa dembigaas leh. Adigaas dadka beladaa ku hogaaminaya, qiyaamo wax alla wixii ka fasaaday iyo wax alla wixii balaaya oo dadkaas ku hogaamiso oo aan sharci rasmi ahayn adigaa lagugu leeyahay. Waa suuragal anigu hadda inaan khalad sheego, laakiin waxaan isleeyahay khalad kastoo aan sheego waa khalad aan cid ku raacahayo oo jumhuurulislam o dhan aan ku raacahayo. Kaasuna khalad ma aha. Wixii jumhuurulislam ay soo sameeyeen khalad ma aha, ilaa anigu wax aan jumhuurulislaam odhan ama madaahibtii islaamku aanay odhan ma sheegi karo. Marka wixii aan sheega waa wix madaahibulislaam, jumhuurulislaam ay sheegeen, lidaalika usan marna khalad noqon karin. Shahaaday haystaan ayagu, aniguna ayagii baan ku raacaya, ayaguna shahaaday haystaan. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun baa ilaah yiri. Dariiqii la xifdiyey waa dariiqoodii, waa dariiqa keliya Ilahay xifdiyey, manhajka keliya ee Ilaahay xifdiyey oo ilaa nabiyullaahi Maxamed maantay soo ilaashan waxa weeye manhajkaas jumhuurulislaam. Wixii kaloo dhan waa abuurmaan, waa baaba'aan, waa abuurmaan, waa baaba'aan, waa abuurmaan, waa baaba'aan. Marka qofka fadwooda ama ka manhaj dhigta oo ku dhaqma ama dadka ku dhaqaa, xaqiiqa waa qof xaq haysta oo shahaadadiiba haysta, qof xaq haysta wey. Tahajudku waxa weeye tahajud jameeca male, ama naftaada been u sheeg ama ha u sheegin.